Taliska ciidamada booliiska ee degmada Caabud Waaqna waxa ay digniin u direen dadka ka ganacsada maandooriyaha. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan aynugu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro la xiriira waxyaabaha maanka dooriya. Taliska ayaa digniin u diray dadka waxyaabaha maanka dooriya magaalada soo geliya ee ka keena dalka Itoobiya. Taliyaha booliska magaalada Cabudwaaq, Dhame Maxamed Yuusuf Axmed, ayaa sheegay dadkii lagu qabtaa in lagu ganaaxayo lacag dhan $1500, kadibna xabsi la dhigi doono. Waxa uu xusay in raalli aysan ka ahayn in shacabka la marin habaabiyo, amni darana laga shaqeeyo. Taliyaha ayaa tilmaamay inay ku daba jiraan dad la sheegay inay dalka Itoobiya ka keenaan waxyaabaha maanka dooriya, sharcigana ay horgeyn doonaan. Muddooyinkii dambe magaalada Cabudwaaq waxaa kusoo batay dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato amni iyo mid bulsho ku haysa magaalada, sida saraakiisha ay sheegeen. Dhanka kale, taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga magaalada Cabudwaaq.